Showgan caawa hadduu ku dhaafo kubad maana daawanin. Manchester United se u dheeshay galabta haddii aanan daawanin oo lagaaga sheekayn doono, waxaa chance u haystaa hadda muuqaalka markuu dhamaad inaad dib dambe usoo daawo. Ma Joshua Zirkzee aan ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa Ruben Bolan ka hadlaa oo soo bandhigay galabta kubad laga heebeysto oo soo bandhigay? Sidoo kale ma Bruno Fernandes aan ka hadlaa? Ninkan ama macalin booja ha joogo ama macalin fiican ha joogo, waa iskun Bruno Fernandes kale. Sidoo kale Marcus Rashford oo asagana soo bandhigay galabta ciyaar aad looga heebeystay. Xitaa caawa waa dheelin ninka la yidhahdo Amad inuu ninkaas muslimka musiibo waa ka war. Waxa aan galabta daawad ciyaar waa dhaaftay, laakiin kooxii waa raaxaysteen. Ani maxaa saan loogu galaa, saaxiibyaalo? Laakiin Aston Villa maxaa saan loogu galaa? War habaarkan intuu naga haystaa? War niow bis waaba aniga Aston Villa, Aston Villa, salaamu calaykum Aston Villa, Aston Villa walaa bis waa caawa ka baxay Aston Villa bis. Chelsea ma iga birisay bis. Aston Villa dambe wallahi bila tala Aston Villa caawa ka baxay. Mar dambe hadda Aston Villa taageer hadda iga maqashin, jawaan hal lagu dhex oo qashin ku jira badana hal lagu shubo. War ani qof kasta bii garaaca Crystal Palace barajel gash maalintan Bayern Munich garaac ma ku Barcelona may bis. Aston Villa dambe waa iga dhamaatay. Mar dambe yaa idinka maqlan taaga bal Aston Villa taageertaa mar dambe idinka maqlan. Atletican jooga inta koox kale ka hela. Midda kale, Martinez oo maxaa kaa qaldan? Martinez next game Arsenal waa seegi doonaa, laakiin ninkan nin dabaale waay. Waxa uu jaalaha ku qaata labaad daarta wallahi waa yaabaysaa. Maxaa u qaadanay jaalahaas ninka? Xataa jug shaaf muu ka jug ma gaarsiin, waa iska ma intuu aada maa deysidba. Martinez marka qaar madaxuu ka jiriyay. Hadda waa kana kulanka Arsenal waa seegi doontahay, bal maxaa samayn doontaa waayahi? Calaa ayati xaal, taageerayaasha Manchester United ninkan seegitaankiisa waxaa laga yaabaa in ninkan ay ka murugoon doonaan, laakiin waa la arki doonaa macalinkan asaga isfurdaamin doono. Ciyaarta ay soo bandhigeen Manchester United galabta waxay ahayd wallahi ciyaar aad qurux badan ahayd dhan walba haddii laga eega, hadday noqoto baaska, hadday noqoto weerarka rogaaliska ah. Weliba waaga hore markuu Ten Hag joogo wuxuu ka cabaadi jiray Ten Hag, mataqaanaa, aniga waa fiicannahay, kubadaha waa heesanaa, kubadaha waa bastanaa, laakiin dhibka jira wuxuu dhihi jiray ee Ten Hag wuxuu dhihi jiray dhibka jira wuxuu yahay weeraryahanadeenna ma dhamaystiri karaan oo jaanisadeenna ma ka faa'iidaysan karno. Laakiin warkaas beenu noqday. Ruben Amorim jaanisada ay heleen sidii saxda ah ay ugu faa'iidaysteen ilaa hal ilaa laba mooye. Haddaan ku dhama aaminaysa United caawa nin walba wuxuu soo bandhigay bandhigiisa midkii ugu fiicnaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaaba ciyaarihii caawa dhacay. Sidoo kale Chelsea inaan raacin rabno hadduu ilaaho yani iyay ahayn ciyaartoyda ugu fiicnaa Manchester. Waxaas dhan rabnaa inaan ka hadalno. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar, siina share garay muuqaalka. Intaa kaliya waay, waan baasan tahay. Hal mar marka Chelsea wax yar aan ka dhaho. Chelsea caawa anoo Aston Villa intay qabteen niyow dhibaatada ay leedahay mataqaana inaad taageerto koox jiriis dhibka ay leedahay mataqaana. Adoo gool lagugu leeyahay meesha wax weerar leed adi lagu weeraraa. War ani madax xanuunkaas wallahi muu dulqaadan karin saxaawo. Kooxaan kale oo marka laga reebo Tottenham, kooxaan kale dhan waxayna ka rasadaan niyo. Yani Chelsea ma taageeray, United ma taageeray, City ma taageeray, Liverpool ma taageeray, Arsenal ma taageeray. Tottenham soo fuula saaxiibayaalow. Tottenham haddii idin bareja galaysa Roma maalhaas ee bareja la gashay. Anaga Tottenham haddii aan taageero City si loo garaaci taqaana, aniga kooxaan kale la iska ciyaar raba. Marka niyow aniga inaan Premier League waxba ka taageer, inaan Premier League iska dhaafay noqonaysa, wax tala kale aan sameeyay ma laha. Okay, waayahay, markaan aan ka hormarno kooxda Manchester United. Manchester United galabta waa ciyaareen, waxayna la ciyaareen Everton. Weliba haddaan ku dhaama aaminaysa, waxay ku badiyeen gool gaara ilaa iyo afar gool, waxayna soo bandhigeen bandhig runtii cajiib ah oo weliba aad u qanciyay taageerayaasha kooxda Manchester United. Waxay taagan yihiin taageerayaasha hadda Manchester, iyagana faankaana ku dhacay, waxay taagan yihiin soo socda isla hadda maa la ciyaaray taagan yihiin. Next game waxay la ciyaari doonaan horyaalka Premier League saa rajeynay kooxda la yidhahdo Arsenal. Marka maadaama Arsenal ku balansan tahay, macalinkaagii uu cusub yahay, Everton oo xoogaa kooxaha ugu madax adag kamid ah, in afar gool aa ugu badisid, next game Arsenal aad la dheelisid, waa wax qurux badan leh. Waxayna u wanaagsan tahay mentalitygaaga iyo kulanka xigiisa u ciyaari lahayd runtii ee qayb weyn ka qaadan doontaa. Laakiin bal ka waran adoo Arsenal wajahaya in haddana kulankaa lagaa badiyo, macalinkaaga cusub dhibaato xoogaa ahaanad iyo buuq ma qurux badnaa lahayn bandhiga. Marka galabta Manchester United oo saan u yani u qurux badan leh wuxuu cabsi gelinayaa The Gunners Arsenal, iyagana maalmahan soo laabteen oo gool badan ku badinaa runtii. Arsenal Champions League waa aragteen gool badan ay ku badiyeen, halka horyaalkan ay ku badiyeen gool badan leh. Soo marka laakiin waxaan ka xumahay taageerada Arsenal waxay weyn doonaan, taageerayaasha Manchester United waxay weyn doonaan Mainoo iyo sidoo kale ninka la yihahdo Martinez oo u ahaa laba ciyaar oo muhiim ah, mana ciyaari doonaan kulankaas hadduu Ilaahay yiraahdo, qayb kama noqon doonaan. Waayahay, ciyaartii galabta maxaan ka dhigi karaa oo soo laabto Marcus Rashford? Macalinka Ruben Amorim maalahaas ani maxaan ku muxuu dhahay mataqaanaa? Amorim wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan soo celiyo Marcus Rashford kii la yaqaanay ee dhabta ahaa, inaan soo celinaa rabaa uu yidhi. Waana kala hadaltaa marka aa fiiriso bandhigiisa, hadduusan Rashford dami doonin kulmadiisa u aadan wax qabadkiisa hadda waa arteen oo wuxuu dhaliyey laba gool uu dhaliyey runtii. Labadaas gool weliba ahaa mid aad u qurux badan leh, midkii uu dhalinayay maxaa la midkii Amad uu ka caawinayay si u boos qaato waa arteen in qaabka u dhamaystiray. Marka inaba caadi min Rashford ciyaarta soo bandhigay, waxaana ahayd Laba gool Rashford oo runtii u dhaliyey, aadna ugu baahneed kooxda Manchester United. Weliba goolka horeba isagaa u dhaliyey kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa laba gool dhaliyay maanta sidoo kale nin la yihahdo Joshua Zirkzee. Ninkan oo ay Manchester United markay dalbanaysa hataa ciyaaryahan ee dhehaysa waxaan ku siinaa 30 milyan iyo Joshua Zirkzee, laakiin hadda waxay u baahantay ninkan inay haysan doonto, waayo ninkan inaba caadi maahan. Laba gool uu galabta dhaliyay, waxay hataa laga yaaba in ninkan kooxda lagu sii hayo. Okay, ninkan laba kulan oo Ruben Amorim macallin uu ahaa laba gool u dhaliyay Premier League. Sidoo kale 17 kulan oo Ten Hag uu ka hoos shaqeynayay, waxaa waaye 17 game uu Ten Hag macallin u ahaana hal gool kali uu dhaliyay. Laba game laba gool, 17 game hal gool, farqiga u dhexeeyay adigu waa dareemi kartaa oo nin xisaabta wax ka yaqaan waa tahay. United marka hadda waxay ku khasbanaan doontaa, inkastoo ninkan uu ismuujiyey maanta laba gool uu dhaliyay, labadaas goolna xoogaa ay ahayn laba gool oo runtii marka si loo fiirin easy ahay, haddana saas ay tahay waxaa ninkan laga yaabaa in ninkan Man United ay sii ceshto. Nin kale oo Muslim ah jira, asagana waa cadareynaya. Weliba ninkan iyo ninka la yidhahdo Mazraoui waxay ka mid yihiin ciyaartooyda waqti xaadirkan lagu jecel yahay Manchester United. Ninkan inaba caadi maha, wuxuu asagan galabta qayb ka ahay labadii gool ee cajiibka ah uu galabta asna caawiyey, laba gool uu ninka caawiyey. Marka waayahay, labadii gool uu galabta u caawiyey ama caawi u caawiyey maxay la micno tahay? Ninkan shantii kulan ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray, saddex caawin ninkan waa sameeyey, laba goolna waa dhaliyey. Ninkan ugu inuu ninkan deeqsi yahay, ninkan inta badan nin kubad isku dhiji ma ahan, nin xaasida ma ahan, inuu dhaliyo inuu caawiyo ka jecel yahay. Waana arteen galabta goolashu u caawinayay midkii xataa Rashford waa arteen. Rashfordkiisa intuu saasaan u qaato waa xataa cag been ridi karay. Ciyaartoyda qaar waa sameeyaan saas, laakiin asaga xaasid muuna qabo, wuxuu waa arteen. Midda kale, nin kale waxaa jira asagana galabta waa cdariyey, galabta waa la wada raaxaysta. Bruno Fernandes asagana galabta laba gool u caawiyey. Weliba ninkan Manchester hadday kacsan tahay ninka mid kamid ciyaartooyda ugu fiican waaye, hadday Manchester dansan tahana mid kamid ciyaartooyda ugu fiican waa Bruno Fernandes. Ninka haddana muxuu sameeyey? Galabta laba gool oo caawiyey. Waxaa intaa kaaga daran Bruno Fernandes shantii maya afartii kulan ugu dambeysay ee horyaalka Premier League ninkan saddex caawin waa sameeyey, laba gool waa dhaliyey. Yani waxay ku caddaynaysaa Bruno Fernandes xitaa hadday Man United dansan tahay asiga waa kacsan yahay, hadday Man United kacsan tahayna asiga waa kacsan yahay. Already Bruno Fernandes waxaa waa nin wanaagsan waa runtii. Adi ahaan yaa sii lahayd galabta ciyaaryahanka ugu fiican? Bal fiiri, Zirkzee laba gool oo dhaliyey, sidoo kale Rashford laba gool dhaliyey, Diallo laba gool oo caawiyey, sidoo kale Bruno Fernandes laba gool u caawiyey. Marka aa fiirisid ciyaartan waa daabatay bandhiga ciyaartooyda ee soo bandhiga. Markaa fiirisid adoo weliba ku qeexaa nin walba iyo bandhigiisa, adoon cidna xaqiraynin, yaa is leedahay waa u qalmaa galabta man of the match ciyaarta? Soo marka Manchester United koox balaayo waay. Weliba intaa keliya Manchester United samaysay waa maya. United macalinkan hadda guulo fiican macalinka ku furinayo. Ilaa hadda macalinkan Ruben Amorim ma laga badin oo qaabku wax wado waa runtii qaab wanaagsan waaye. Weliba Manchester United waxaa kaaga daran kubada haysashada Man United. Marka hadday maraan fiirina, wallahi waxay rideen shan shoot miya ay rideen on target? Ma ridino afar gool, shanta shan shoot oo targetkeed afar kamid gool u bedeleen. Inaba caadi ma raggan waxay qaabka wax wada caadi maan. Midda kale, macalinkan Ruben Amorim muxuu sameeyey marka? Amorim kulanka galabta uu badiyey waxay la micno tahay ninkan saddex kulan markuu Manchester United uu leeliyey sideed gool uu ninkan dhaliyay. Ugu yaraan ka waran sideed gool? Taageerayaasha Manchester ninkan waa amaanaya, laakiin amaanta ninkan ka yaraya, ninkan yaa isgaaray. Ninkan hadduu xariif yahay Arsenal oo balaayo ah, ninkan shaqaha ka soo qabto. Macalinkan in la aamin wax badan ay ku xirta, laakiin macalinkan ilaa hadda waxaan baashaan leewa ma ahane. Macalinkan kooxda in la dhiso waaye, macalinkan inuu Premier League fahmi waaye, macalinkan howl badan runta u taalo, mana uu imaanin koox runtii diyaarsan oo balaayo oo muusa imaanin. Weliba ogow, Manchester United markii ay ku ciyaareen Old Trafford todoba kulan Manchester United ku ciyaareen unbeaten waaye, lixna waa badiyeen, halna bareejo galeen, oo ilaa hadda Old Trafford Manchester United todoba kulan unbeaten ku yihiin oo lagama badin. Ogowna in Martinez uu sagi doono kulanka Arsenal ee la ciyaari doonto Manchester United. Soo marka taageerayaasha Manchester United meel walba aad joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Afar gool in Everton ku garaacday igu soo orod ma aha. Ogow, Everton iyo Aston Villa iyo Brighton of Albion iyo sidoo kale Newcastle iyo kooxahaas inta badan inaa ka badisa ma sahlano, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dhibka badan horyaalka EPL ka. Marka hambale leh waayahay. Marka u soo laabto Cole Palmer. Cole Palmer ninka Aston Villa haddaa caawa ka tagay, ninka ugu kalafay inaan ka tagay Aston Villa ninkan waay bis waa aniga waa ka tagay kooxda Aston Villa, maba joogi kara aniga Aston Villa, mana joogi doon, waana ka tagay. Waxaana meelahan ka raadsanaa koox aan taageero oo Premier League ah. Horta ani Atletico taageera oo balaaye, laakiin Premier League inaa koox kale ka raadsado waay. Palmer seasonkan horta asaga naftirkiisa Palmer muxuu sameynayaa? Horta Palmer waqtiyadan dambe waa ka gaabiyey. Palmer kulmadii ugu dambeeyay markaan fiirinaya, Palmer sidii hore maaha Palmer. Okay, Palmer galabta goolka ugu dhaliyey maxay la micno tahay? Ninkan aa ujeedid 13 kulan oo Premier League ninkan markuu saftay 14 gool oo ninkan ku lug yeeshtay, sideed goolna waa dhaliyey, lix caawin waa sameeyey. Palmer marka waxaa waaye waa ciyaaryahan runtii professional ah, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarsan ee ka ciyaara horyaalka Premier League ah. Daadiisa iyo waxqabadkiisa Chelsea ula imaadana runtii igu soo orod maahan. Soo marka galabta goolku u dhalin waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa, aan dhihi karaa waa goolkii ugu qurxoonaa ee ka dhacay ciyaartaas aan daawanaya. Midda kale waa kuu sheegay waxyaaba aan ku nacay kooxaha yararka taageeradooda, sababtaasaa ka mid ah. Bal fiiri kooxda weynta ah hadda Chelsea kale, haddii gool lagu leeyahay way kusoo weeraray oo goolkaas inay kaa barajaysantaa. Sidoo kale Liverpool sidoo kale, laakiin kooxda yar markaa taageertid waa iidale kooxda lasii weeraraa, waa midda madax xanuunka igu rido waay. Marka nin weyn ahay ma taageeri kara Aston Villa. Aston Villa intaan soo taageeray waa soo taageeray halahan kadib Ma ku jiri kara buuqan oo waa isaga baxay wixii caawa ka dambeeyay. Midda kale, ninkan Enzo Fernandez waxaa waaye inaba caadi maahan, oo ninkan back to back ninkan gool dhalinayo. Intaas weli waxaa kaga daran afartii kulan ee ninkan u ciyaaray ee ugu dambeysay, 7 gool oo ninkan uu yani ku lug yeeshtay, gool iyo caawin marka la isku daro. Soo marka waxaa moodaa El Capitano Enzo Fernandez in ninkan bandhigiisa uu soo bandhigayo inuu yahay bandhig runtii too much ah markii aad fiirisid Premier League, iyo sidoo kale ha ka rabin tartankii ugu dambeeyey ee Conference League ah inuu yahay jecla. Marka maxaan kaloo dhihi karaa? Waayahay, yaa kaloo ah, yaa waaya kale ciyaartooy kale oo wacdareeyay oo u dheelay kooxda Chelsea? Waa nin runtii mudan in la amaano waaye. Wax walba oo uu igu qaartay ninkan waa amaana, waayo ninkan mas'uuliyad weyn runtii oo isaaray. Xitaa Palmer waqtiyada markaa ka jirto waa ninka wacdareynaya ninkan waaye. Ninkan Chelsea wuxuu idin leeyahay: "Aniga igu kalsoonaada, ha fiirinina weeraryahanno kale, meel kale ha iga aadin, anaa idin joogo," taagan yahay. Wuxuuna ka mid yahay runtii ciyaartooyda ugu khatarsan ee ka ciyaara waqti xaadirkan Premier League. Seasonkan runtii bilaabasho wanaagsan oo ninkan ku bilaawday. Maxaa dhacwaayey? 13 Premier League oo ninkan u ciyaara oo kulamo ah, saddex caawin waa sameeyey, sideed goolna waa dhaliyay, taasoo ninkan ka dhigayso ciyaaryahan runtii inaba aan caadi ahayn. Soo marka Chelsea galabta waxay soo bandhigeen ciyaar laga hebaysto. Ogowna Chelsea Arsenal waqti xaadirkan inay isku dhibcan yihiin. Enzo Maresca wax ana ii sheegi karta mala, beentiga dhaaf. Enzo Maresca bilaash uu leeyahay aniga horyaalka muu tartamoy, waxaa iga horeeya ama raggan horyaalka dadka u tartamay waxaa kamid ah Arsenal iyo Liverpool waaye. Arsenal iyo Liverpool iyaga koox kale iyo ku sheegay iyo Man City waaye, anaga ma ku jirin dhooya, waana kana hadda taan kana bixi lahaa top four. Soo marka Chelsea sanadkan waxaa waaye waxay u jeedaa in sanadkan xoogaa kooxa ay wada jilcan yihiin, waxayna rabtaa runtii inay ka faa'iideysto oo xitaa ham weyna galay oo mar raba xitaa top four. Marka aragto waxqabadkooda, waa rag Arsenal isku dhibcan yihiin waay, bandhigooda dhigana too much waay. Soo marka taageerayaasha Chelsea meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo. Aniga maxaa idin dhahay maalaxdaas? Wartaaga beela hadal uu ku dhaha ka shakin, waxaan waa kaaga horay. Aniga waxaa ilma ani ka baysta aniga weydii. Waxaa moodaa in uu maqlay maalinka aan ka hadlay ama habeenka aan ka hadlay Ederson Moraes, macalinka Pep Guardiola, kulankii goolasha badan lagu harqiyey kooxda Manchester City, Ederson Moraes uu mas'uulka ka ah. Maxaan ku dhahay? Ederson Moraes ma aha nin mas'uul ah oo gooshaas lagu aamin qabo. Goolhayaasha kale Gallagher ugu yaray tobada shoot markii lagu rido halaa ka dhalinaysa, inta kale waa save gareena. Ani maxaa aqliga kaa qaaday? Nacaladu waay, wax uu og yahay ma lahan. Waa City oo ninka inkastoo ninkan uu fiican yahay oo City runtii wax badan usoo qabtay, haddana ninkan waa u fiirsaday. Afaraa lagu ridaa, saddex baa ka dhalinaysaa. Waxaasna goolahay runtii laguma noqon karo. Waana taageerayaasha hadda maanta waa kana keeda la geliyay maanta oo kulanka Liverpool ninkan soo bilaaban oo waxaa ciyaaroy Ortega oo macalinka uu fahmay meesha dhibka ka haysto. War goolhayaasha kale waxaan fiiri De Gea, waxaa arkaysaa Manchester United tacbaan ahaan jirtay, 13 shoot De Gea lagu ridaa, lagu ku badbaadina, dhiigoo shuba. Donnarumma kale markuu AC Milan joogo ninkan Qatar. Guardiola waa kana, xitaa Guardiola wuxuu kaydka geliyey ninka la raadiyo Bruno. Waa kana Ortega, Akanji, Dias. Hadduu Dias ciyaara okay bash. Kyle Walker, Ake Walker musiibo asan noqday maalmaha. Gundogan, Lewis, laa ilaaha illa warshaxda inay ku badin karaan ilma aha. War habada ama ciyaarta dhamaatay. Foden, Nunes, Haaland, ciyaartan hadday City badisa galabta caawa, hadday City badisaa waa arki doona kulli yaa degdegin. Wah, alsi 1-0, laa xawla walaa quwata illa yaa lili gaadhigagba arcaa warayaal, arcaa warayaal meeshaas alseya. Okay, midda kale cuninka idin muuqda waxaa la yidhahdaa Johnson. Waxaa la yidhahdaa yarkan waa yarka u ciyaara Tottenham waaye, 10 gool oo yarkan xil ciyaareedka sii maraya. Weliba yarkan maalinlahaas mar soo gudbinaya mara waxaa xasuustaa wallahi shan kulan miya mise lix kulan oo xiriir oo yarkan gool dhalinaya consecutive ah. Soo marka yarkan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda yani ugu fiican Tottenham ku jiraa. Markastana waa sheegay asaga iyo Kulusevski iyo James Maddison iyo Heung-min Son iyo midka afka qaniinaya, magaciisa muxuu ahaa niyow? Waa ilow magaciisa dhaaf kana oo saanta dhaha gacanta qaniinaya, magaciisa muxuu ahaa niyow? Soldaadana ma ahayn, soldaadkii hore Tottenham waaye. Balaayada magacadkaas waqtigan time ay haye Solanke, Solanke, yes, Solanke inuu yahay malina Solanke. Marka war asxaabtida qaaliga, waxaan jeclaystay inaan muuqaalkayga marka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadili karaa. Marka aadan muuqaalka wiil laag saarin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo bartan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga malka afarta. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.